Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube. Sidoo kale si aad u hesho xogaha iyo warbixinada deg dega aynu arrimaha caalamka iyo Bariga Dhexe ka baahinayno, in aad gambaleelka furato si aad u hesho ama aad u noqoto qofka ugu horeeya ee xogta ay ugu soo dhici doonto muuqaalkan halkan soo dhigno. Waa Khamiis oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 15 bisha Janaayo 2026. Maxaa soo kordhay? Maxaan doonayaa xilligan in aan kula wadaago daawade? Waxaan kula wadaagayaa dowladda dalka Turkiga ayaa fariin adaga waxa ay la wadaagtay Israel iyo Maraykanka. Turkidu maxay yihiin fariinta adag ay la wadaagtay labadaasi dhinac? Waxay uga digtay in dowladda Maraykanka iyo Israel ay qaadaan tallaabo military oo ka dhana dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa durbaba bilowday in Turkidu ay soodimahoodii ay adkeeyaan ee dhinaca iyo xaduudda ay Iiraan la leedahay ay ka dhisanaysay. Turkidu ma waxa ay doonayaan in ay markaan garab ay soo siiyaan dowladda waddankaasi Iiraan? Barnaamijka ayaan warbixintaasi kugula wadaagi doonaa. Xaggee ayay ku kala yaalaan saldhigyada waaweyn ee militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe? Horey ma u ogeyd saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe? Haa, laakiin halka ay ku kala yaaliin iyo bartilmaameed inay u yihiin dowladda dalkaasi Iiraan ayaan halkan doonayaa inaan kugula wadaago. Fadlan adiguna waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiiso, saaxiibadaada la wadaagto. Sidoo kale aragtidaada waxay muhiim inoogu tahay inaad qaybta hoose noogu dhaafto si aan u ogaano in aana la joogtay muuqaalkan inta uu ka baxayay hawada. Waa hagaag, soo dhawaada. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan haddii habeen ay idin tahay, haddii maalin ay idin tahayna maalin wanaagsan. Dowladda dalka Turkiga ayaa fariin ku saabsan xaaladda dalkaasi Iiraan waxay la wadaagtay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, kadib hanjabaadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsaneed tallaabo military oo laga qaadi karo Iiraan xilli ay dalkaasi ay ka socdeen mudaaharaadyo. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga Hakan Fidan waxa uu fariin culusa u diray dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaan doonaynaa in dhibaatooyinka lagu xaliyo wadahadal. Waxaan rajaynaynaa in Iiraan iyo Maraykanku ay arrintani dhexdoodii ay ku xalin doonaan. Waxaan ka soo horjeednaa faragelin military oo lagu sameeyo Iiraan, ayuu hadalkiisa si awood leh u yidhi Hakan Fidan. Isaga oo la hadlayay wakiilo ka socday warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga, Fidan waxa uu yidhi: Waxaa ka dhacaya Iiraan annaga wayna quseeyaan. Annagoo ah Turki, dadaaladeeni diblomaasiyaed way sii socon doonaan, ayuu yidhi. Fidan waxa uu carabka ku adkeeyey in ay dan ay u tahay Turkidu in Iiraan ay xaliso dhibaatooyinkeedii, islamarkaana ay ka fogaato xaalado ku fidi kara guud ahaan gobolka. Afhayeenka AKP Omar Kenig ayaa isna 12-kii Janaayo sheegay in waxyaabaha nooc kasta oo faragelin dibadeed ah wuxuu yeelan doonaa cawaaqib aada u taaban karo amaba u wajihi karo dhinaca iyo gobolka iyo xasiloonadeedii. Haddaba Turkidu fariintan ma waxa ay ku doonayaan in awood ahaan in gobolka ay ka taagan yihiin ay muujiyaan, mise waxa ay ka tahay inay yihiin quwad gadaal ka taagan dowladda waddankaasi Iiraan? Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Maadaama waddamadii Carbeed ay ku dhiiran waayeen in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay usoo hiiliyaan, Turkida ayaa ku dhiiratay in ay Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay la wadaagto fariin adag oo ay ugu sheegayso in dhibaatada ka taagan Iiraan ay dhibaato la mid ah amaba ay dareemayso dhibaatadaasi dalkaasi Turkiga, oo aysan mudnayn in xilligaani faragelin military lagu sameeyo. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waxaad isweydiinaysaa xaggee ayay ku yaalaan saldhigyada dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe, maadaama aan ognahay in dowladda dalkaas Iiraan dhowr jeer ay sheegtay inay doonayso inay duqeyso saldhigyada dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe ay ku leedahay. Waxaynu eegi doonaa saldhigyadaasi Bariga Dhexe. Badanaa kama foga dagaalka. Gobolka waxaa loo arkaa gobol istraatiiji ah. Gobolka waxaa ku yaala 17 waddan oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Masar, Israel, Suuriya, Iiraan, Turkiga iyo Yemen. Haddaba waxaynu eegi doonaa Maraykanka iyo sidoo kale ahamiyadda iyo meelaha uu isagu ku leeyahay xarumaha military. Sacuudi Carabiya oo kale ayaa ka mid ah. Tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugan Sacuudi Carabiya sanadkii 2024.
Waxa ay gaartay 2321 oo askari, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxay si dhow ula shaqeeyaan dowladda Sacuudiga si ay u bixiyaan awoodaha difaaca hawada iyo gantaalada, islamarkaana u taageeraan howlgallada diyaaradaha militariga ee Maraykanka. Sidoo kale meelaha kale ay xuduudda amaba xerooyinka military ay ku leeyihin waxaa ka mid ah Qatar. Saldhigga cirka ee Al Cubayd waa dhul saxaro ah oo cabirkiisu yahay 24 higtar, kuna yaala duleedka caasimada Dowxa, kaas oo hagaya howlgallada militariga Maraykanka ee ka socda dhul ballaaran oo ka bilaabma Masar dhanka galbeed ilaa ay Kazakhstan dhanka bari. Baxreyn ayaa ka mid ah, Kuwait iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Baxreyn oo kale haddii aynu eegno, waxaa ku yaala saldhig ciidan badeed oo Maraykanka uu leeyahay, kaasoo u dhow magaalada Manama. Degada Khalifa bin Salmaan oo ku taala bariga Manama waa mid ka mid a saldhigyada badeed ee yar ee ku yaala Khaliijka ee Maraykanka uu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Kuwait uu saldhig ku leeyahay. Waxaa ku yaala saldhigyo ciidan oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Camp Arifjan oo ah xaruntii hore taliska ciidamada dhexe ee Maraykanka. Sidoo kale Imaaraadka ayuu ku leeyahay. Gudaheedii ciidamada Maraykanka waxay isticmaalaan garoonka diyuuradaha ee Al Dhafra oo u dhow Abu Dhabi iyo saldhigga badeed oo ku yaala Fujairah dhanka bari ee waddankaasi. Urdun oo kale ayuu saldhig ku leeyahay iyo sidoo kale dalkaasi Turkiga. Daawadayaal, haddaba maxaan ka fahmaynaa saldhigyadaas waaweyn ee dowladda Maraykanka ku leedahay iyo sida ay gantaalada dalkaasi Iiraan ay ugu jihaysan yihiin? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa warbixinada iyo falanqeymaha waxyaabihii ka taagnaa caalamka oo halkaa kuugu soo gudbinayo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii hadda aad nagu soo biirtay, inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Waxaynu fiirin doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee isbedbedelaya ee dalkaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in xilligan ay jirto warbixino soo baxaya oo muujinaya in ay dowladda dalkaasi Canada ay durbaba ay sheegtay in muwaadin looga dilay waddankaasi Iiraan, weliba si ay fuusto ay ugu riixdo dowladda waddankaasi. Dowladda Canada waxa ay ku adkeysatay in saraakiisha dalkaasi Iiraan ay ka dambeeyeen dilka muwaadinkaas Canadiyaanka ah ee lagu dilay dalkaasi Iiraan. Waxay ka warhayaan waddamada reer galbeedka ah in Trump uu sheegay in haddii ay sii socdaan dilka muwaadiniinta in tallaabo militariga laga qaadi doono waddankaasi. Sidaas darteed mar weliba waxa ay dabka ay kusii shidayaan xaaladda ka taagan waddankaasi Iiraan. Dowladda Canada ayaa waxa ay sheegtay mid ka mid a muwaadiniinteeda in lagu dilay, uuna dilay sarkaal ka tirsan dalkaasi Iiraan, dibadbaxyada inta ay soconayeen muddada 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Canada ayaa war ay soo saarto waxa ay barteeda X ay ku qortay: "Hadda waxaana soo gaaray in la dilay muwaadin Kanadiyaana, ayna dileen saraakiisha ammaanka ee dalkaasi Iiraan." Wasaaraddu waxay hadalkeeda inta ay ku dartay: "Waxaan xiriir la leenahay qunsuliyadda iyo qoyska dhibaatada soo kaartay ee Canada. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa dilka loo geystay wiilkaasi," ayay yidhahdeen. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay shaacay ka qaaday in ay si aad ay u diidan yihiin dibadbaxayaasha oo awoodda ay u adeegsanayso dowladda waddankaasi. Waxaana sidoo kale ay tilmaamtay in loo baahan yahay in la dhowro xuquuqda dadka iyo sidoo kale xorriyadda hadalka ay ku dibadbaxayaan. Warkeedu waxa ay kusoo gabagabaysay: waa in laga hortagaa dhibaateynta ay shacabka Iiraan saraakiisha ay ku wadaan. Tani waxaa loo arki karaa, ayaa layidhi gabagabadeeda, in dowladda Canada diyaar ay u tahay dowladda Maraykanka in ay ku gacan siiso dagaal lagu qaado waddankaasi Iiraan. Dowladda Canada waxay si kulul u cambaareynaysaa, ayaa layidhi, dhibaateynta saraakiisha Iiraan ay kula kacayaan shacabka waddankaasi. Sidoo kale markii warkaasi uu soo baxay, durbaba dowladda Maraykanka waa ay hadashay, waxaana ay shaacay ka qaaday in cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ay kusoo rogtay mas-uuliyiin heer amni ah dalkaasi Iiraan iyo shabakado bangiye ah, waxaana ay ka dambeeyeen, ayaa la yidhi, dibadbaxayaasha in la caburiyo, sidoo kalena qaarkood la dilo. Cunaqabateynadaasi waxaa ku jira, ayaa la yidhi, oo la saaray xogayaha guud ee amniga ee golaha amniga qaranka ee dalkaas Iiraan, ninka la yidhahdo Cali Larijani, iyo mas-uuliyiin kale. Waa sida ay xustay wasaaradda maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka. Wasiirka maaliyadda Scott Bessent ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanka ay garab taagan tahay shacabka dalkaasi Iiraan, ayna sii wadi doonto in ay ku garab taagnaato sida ay u dalbanayaan mas-uuliyadoodii, xorriyadoodii iyo sidoo kale in laga jawaabo dalabyada ay rabaan. Haddaba daawadayaal.
Maxay idinla tahay xaaladda mar kale in ay bog kale isku rogayso oo ay dowladdii Canada ay soo hadashay leedahay annaga ayaa muwaadin Canadian ah nogala dilay waddankaasi Iiraan? Iiraan ilaa iyo hadda maysan kala hadlin dhacdadaasi, balse wixii warar ay kusoo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan, haddaad ka mid tahay daawadayaasheena hadda nagu cusub ee muuqaalkeena kusoo biiray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada ugu waaweyn ee arrimaha dalkaasi Iiraan aynu ka tabinayno. Waa hagaag, aynu fiirino. Suurtagal ma taha ayaa la leeyahay in uu dhaco arrin taariikhi ah ama scenario ah oo ku saabsan in Maraykanka uu qaado tallaabo military, isaga oo ka weecanaya ayaa la yidhi markii hore inuu sheegay inuusan dagaal qaadaynin? Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa jariidada Wall Street Journal oo ka mid ah jaraa'idada ugu afka dheer ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka ayaa warbixin daabacday, iyo sidoo kale New York Times. Waxay leeyihiin, miyay ciidamada Maraykanka ay soo gabagabeeyeen diyaargarowgii in ay duqeeyaan dalkaasi Iiraan, mise waxaa jiri doonta ayaa la yidhi awood kale oo heer badeed ama jawi amaba cirka ah oo ay dowladda Maraykanka ay doonayso in ay ku bartilmaameysato hadafyo amaba saldhigyo muhiim ah oo dalkaasi Iiraan ah? Laba suxufi oo labada jaraa'id ka howlgala ayaa waxa ay leeyihiin waxaa jirta in markabka dagaal ee Maraykanka ee gantaalada qaada Tomahawk oo Bariga Dhexe uu joogo, kaas oo awoodo ayaa la yidhi in uu si toosa u garaaco masaafo 1600 kilomitr meel u jirta, in uu biyaha gobolka dalkaas Iiraan uu ka garaaci doono, kaa oo ku sugan Bariga Dhexe. Waxay leeyihiin marka laga soo tago dhinaca diyuuradaha iyo markabkaasi dagaalka ee gantaalada xoogan qaada, ayaa isaga waxa uu istaagi doonaa ama amar lagu siin doonaa amaba dhici karta ayay leeyihiin in uu howlgal uu sameeyo. Sidoo kale gujisada dowladda Maraykanka oo ku sugan badda Arabian iyo badda Indiya, kuwaas oo la tilmaamayo in ay sameyn doonaan waxyaabo lama filaan ah oo iyagu gantaalo ku tuuraya waddankaasi Iiraan. Waa meelaha aysan dowladda Iiraan ilaa iyo hadda malaysanaynin oo ay keliya waxa ay sugaysaa in dhinaca iyo hawada laga soo weeraro. Washington waxay ku tiirsan tahay ayaa la yidhi markii cirka la yidhaahdo diyuurado iyagu waddo dheer mari kara, si toosna uga kici kara saldhigyada dowladda Maraykanka Bariga Dhexe, muddo 12 saacadood iyo 20 saacadood ka badanna duulimaad ku jiri kara si ay u duqeeyaan waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa jirta diyaar garow ciidamada dalkaasi Maraykanka ay ugu jiraan ayaa la yidhi sidii ay diyuuradaha Abraham Lincoln ay u qaadi lahayd ayaa la yidhi weeraro dhinaca Bariga Dhexe, iyagoo ka kacaya badda Jaynaha ee dhinacayo koonfurta ah. Waxay fulin karaan ayaa la yidhi weeraro kale. Sidoo kale waxaa jirta marka intaas laga soo tago in Israel ciidamadeedii ay sheegeen in ay diyaar garow weyn ay ugu jiraan in ay duqeeyaan ama duulaan ay ku qaadaan dhinacay dalkaasi Iiraan. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay leedahay waxaa jirta in diyaargarow weyn ay la geliyey ciidamada Israel, waxaase su-aal ay ka taagan tahay, ma waxa ay doonayaan in ay kaga hormaraan dowladda Maraykanka weerarka ay qorsheynayso inay ku qaado dalkaasi Iiraan, mise waxay doonaysaa in weerarka kale ee xiga haddiiba Maraykanka uu weeraro dalkaasi Iiraan in ay ku labayso? Adigoo aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Kooxdii Xamaas war weyn ayaa kasoo yidhi. Waxa ay tilmaamtay in ay wareejin doonto maamulkii magaalada Gaza, sidoo kalena hubkana ay wareejin doonaan, iyada oo laga sii ambaqaadi doono wejiga labaad ee xabajoojinta iyo heshiiskii magaaladaasi Gaza lagu gaaray. Waxaa qayb ka ayaa la yidhi in Xamaas ay ogolaatay qorshaha in ay hubka ay wareejiso. Hubkaas waxaa lagu wareejin doonaa guddi kumeel gaar ah oo maamulaya arrimaha magaalada Gaza ayaa la yidhi. Haddii aynu fiirino warbixinta, qorshaha Maraykanka ee nabadeynta magaalada Gaza ayaa galay marxaladii wejiga labaad, waxaana jirta ayaa la leeyahay in hadda loo sameyn doono maamul Falastiini ah oo iyagu maamuli doona dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Xamaas oo in muddo ah soo maamuleysay magaaladaasi ayaa iyadu soo dhaweysay maamulkaasi loo sameynayo magaalada Gaza. Hogaamiye ka tirsan kooxdani Xamaas ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay si aada ay usoo dhaweynayaan in maamul loo sameeyo magaalada Gaza. "Waxaan diyaar unahay," ayuu yidhi, "in maamulka magaalada aan wareejino, sidoo kalena aan fududeyno sidii ku shaqayn lahaa maamulkaasi cusub. Hadda kubadda waxa ay hortaalaa dhexdhexaadiyaasha iyo sidoo kale Maraykanka iyo beesha caalamka," ayuu yidhi. Sidoo kale waa in laga hortaga, ayuu yidhi, xilli weliba oo uu Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu isku dayi doono in uu carqaladeeyo hadda waxyaabaha ka soconaya ee qorshaha dhismaha magaalada Gaza ee maamulka loogu dhisayo.
Kooxaha kale ee hubeysan iyo quwadaha kale ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen in roadmapka ee magaaladaasi Gaza oo xukuumad kumeel gaara loogu gudbayo xaaladihii dagaal ee soo maray magaaladaasi inay soo dhaweynayaan. Sidoo kale waxaa tani soo dhaweyn u muujiyay, ayaa layidhi, kooxaha kale ee Falastiiniyiinta iyagu ka barbar dagaalama kooxda Xamaasa. Wakiilka Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qorshaha soo gabagabaynta dagaalka magaalada Gaza iyo soo gudbidda marxaladda labaad ee xabajoojinta Gaza in hadafka uu yahay in marka hore Xamaas hubka laga dhigo, dib u dhiska magaaladaasi iyo sidoo kale in ay ka howlgalaan arrimaha bini-aadanimada sidii loo geli lahaa magaaladaasi gargaar ku filan oo shacabka ay u baahan yihiin. Sidoo kale xukuumadda Washington ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay si aada ay ugu xoojinayso kooxda Xamaas in ballamadii ay qaaday ay kasoo baxdo, inkastoo dhinacan iyo marka loo eego adalladoodii uusan ku adadkeyn dhinaca Israel oo la leeyahay amaba aysan dhehaynin Israel waa in shuruudaha ay ballan qaaday ay kasoo baxdaa. Keliya waxa ay xoogga ay saarayaan waxa ay tahay in la caburiyo, cadaadisna la saaro kooxdani Xamaasa. Xamaas waxaa ku dhiman gacanteedii ku maqan, ayaa la leeyahay, hal meyd oo Israel ay leedahay, kaa oo ilaa hadda aan la wareejinin. Israel waxa ay ku hanjabtay meydkaasi haddii la wareejin waayo in cawaaqib xun ay ka dhalan doonto. Sidoo kale Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu leeyahay waa la ciqaabi doonaa Xamaas haddii meydkaasi gacantoodii ku maqan ay wareejin waayaan. Waase la arki doonaa meydkaasi iyo sidoo kale baadigoobkiisii oo ay weli ay ku maqan yihiin kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, halka ay ka helaan ama halka ay ka keenaan iyo sida ay ku wareejin doonaan. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa in kooxdii Xamaas oo intaasi awoodooda ka hortagtay, gaar ahaan 2 sano dagaal socday, ay iyadu iska dhicisay Israel, haddana hogaamiyaal badan ay uga shahiideen dagaalkaasi muddada socday, in si fudud ay ku sheegto in ay hadda ay wareejinayso maamulkii magaalada iyo hubkoodii? Magaalada Gaza maxay ku dambeyn doontaa ayaad is leedahay? Aragtidaada ayaad waxaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Haddii aad hadda igu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube. Waxaad daawanaysaa falanqeyn iyo warbixino waxyaabaha xilligani warbaahinta ay hadal hayaan ama ay falanqeynayaan aan kula wadaagayo. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa xaaladii digniinaha dagaal ee dhinacaya Bariga Dhexe. Waa ay degtay. Iiraan hawadeedii oo muddo saacada ay xirtay dib ayay u furtay, waxaana jirta, ayaa la yidhi, xaalad deganaasho oo laga dareemayo dhinacaya Bariga Dhexe, gaar ahaan saansaantii colaadeed oo shalay cirka isku sii shareertay, qarkana loo koray in amar uu ku bixiyo Trump in la weeraro waddankaasi Iiraan. Xiisadan waxaa soo farageliyey wadamada Qatar, Sacuudi Carabiya iyo dowladda Saldanada Cumaan, kuwaas oo la tilmaamayo in Trump saacadihii lasoo dhaafay ay cadaadis ay ku saareen in xilligaani aanan la joogin in duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan. Taas waxa ay dhalisay in uu Trump shir jaraa-ida uu qabto, uuna sheego in Iiraan ay ka laabatay dad ay xukun daldalaada oo ay doonaysay xarag inay ku daldasho oo dibadbaxayaasha ka mid ahaa inay ka laabatay. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa, ayuu yidhi, ka laabashadaasi ilaa iyo intay sii socon doonto, waxaana uu tilmaamay in hadda aan lagu degdegi doonin howlgal military. Aljaziira waxa ay baahisay in maamulka Trump uu ku wargeliyey dowladda waddankaasi Iiraan in dowladda Maraykanka aysan qorsheynaynin wax duulaan ah, balse dadka falanqeeyay arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa isweydiinayaan Iiraan oo diyaargarow kii ugu dambeeyey ee heegana gelisay ciidamadeedii, tani ma noqon doontaa dhagar Trump uu wato iyo Israa'iilba in markii heeganka ay isdhigtaan ama ay ka baxaan ay doonayaan in lagu weeraro diyuuradda B-2 la yidhaahdo oo ay Maraykanka uu leeyahay dalkaasi Iiraan? Waa isla arki doonaa, ayaa la leeyahay, labada dhinac waxa ay ku dambeyn doonaan. Balse kacdoonkii oo kale haddii aynu fiirino, magaalada dhowr ah ayaa waxaa laga soo sheegayaa xoogaa in ay deganaanshiyo laga dareemayo oo aysan sidii hore ahayn, balse mucaaradka dowladda dalkaasi Iiraan ayaa iyagu weli waxa ay ku hanjabayaan in dibadbaxyadu ay sii wadi doonaan ilaa iyo nidaamka ka jira ee kacaanka dalkaasi Iiraan ee amarka ugu dambeeya ama awoodda ugu dambeysa uu yahay wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei, iyo madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian, ilaa ay ka ridayaan ay wadi doonaan dibadbaxyada ay ka wadaan. Trump uu ka hadlayay arrimaha mucaaradka ayaa waxa uu su-aal uu ka keenay sida ay wax ay ku wadaan waa ay wanaagsan tahay, laakiin shaki waxa iga jira, ayuu yidhi, sida ay hoggaanka dalkaas Iiraan ay ku wadi karaan. Taas ayaa waxa ay fikir iyo sidoo kale shaki ay ku dhalisay, ayaa la yidhi, Trump in uu dib uga laabto.
In taageero ballaaran la siiyo kooxaha mucaaradka ee waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, aragtidiina, xiisadii Bariga Dhexe oo degtay maxay Iiraan ay uga dhigan tahay? Tani ma la dhihi doonaa waa dhagar ay dowladda Maraykanka iyo Israel ay maleegayaan? Waxa ay doonayaan in dagaalka ay ugu digtoy amaba ay ku kediso dowladda waddankaasi iyo shacabkeeda Iiraan. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warbixin iyo warar ay kusoo kordha Bariga Dhexe gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saabto barteeda YouTube, sidoo kalena saaxiibadaada muuqaalkan aad la wadaagto, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada deg dega ah ee xiliyadan oo kale aan ka baahino bartani channelka ee Xasan Aweys. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.